Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka furay shirka ilaalinta deegaanka ee heer qaran, kaasoo diiradda lagu saarayay sidii loo samayn lahaa seere bulsheed loogu talagalay ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha gobollada Awdal, Maroodi Jeex, Salal, Gabiley, waxaana sidoo kale shirkan goobjoog ka ahaa guddiyo ka socday deegaanada afartaasi gobol iyo daneeyayaasha arrimaha deegaanka. Waxaana ugu horreyn shirkan ka hadlay iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal iyo barasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Xasan Jaamac Xodey, waxayna soo dhoweeyeen shirkan.
Kusoo dhaweynaya gobolka Awdal CCF, tiimka CCF ay ugu horeyso Doctor Lori iyo dhammaan deegaanada kala duwan ee maanta nasiibka u yeeshay inay kasoo qayb galaan madashan lagu daahfurayo seere bulsheedka, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, oo ay tahay hadday macnaha bulshada kugu xigtay ay dhirta goynayso oo ay duurjoogta laynayso, idinku had inaad ilaalisaan, markaa bulshada ku xigtayna inay ilaaliso deegaanada sidaas oo kale ah. Seere bulsheedka deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada kala duwan inuu noqdo mid ilaashan iyo hadafkeegu yahay. Marka hore madasheeda hadalkaygu aniga waa soo dhoweyn. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa inaan maanta aad nagala soo qayb gashaan madashan una ka dhaca gobolka Awdal.
Ka gobol barisaab ahaana waxaanu ballan qaadaynaa intaa nagaga aadan inaanu annana ka qayb qaadan doono. Waa gobolka ugu duurjoogta badan, waa gobolka ugu xanaaneynta badan. Meelaha duurjoogtu ay ka fogaatana had iyo jeer waa meelaha had iyo jeer ay xaaladaha ama dagaalada ama waxyaabaha la midka ay ka dhacaan. Maadaama gobolka iyagu mar walba nabadgelye yahay, xasiloon yahay, waxay koobsatay in duurjoogtii oo dhami ay isugu timaado. Sidaa daraaddeed waa nimco kale. Markaa waan idinka mahadnaqaynaa mar walba inaad u doorataan in mashruucaasi had iyo jeer gobolka Awdal laga hirgeliyo.
Sidoo kale barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo isaguna hadalka qaatay ayaa ka hadlay faa'iidooyinka deegaanka uu leeyahay bulshada, waxaanuu yidhi:
Haddaanu nahay annagu barasaabada, waxaanu taladayadu ay tahay in la qaado tallaabooyin lagu joogtaynayo isticmaalka dhulka. Waxaa kaloona soo jeedinaynaa in bulshada wax la baro lana wacyigeliyo. Waxaa kaloona soo jeedinaynaa in dhirta la beero. Waxaa kaloona soo jeedinaynaa in la sameeyo wax loo yaqaano recycling ama dib u meertayn. Waxaa kaloona soo jeedinaynaa in la abuuro deegaan duurjoogtu ku noolaato. In la maalgeliyo ayaanu soo jeedinaynaa, investment lagu sameeyo. Waxaa kaloona soo jeedinaynaa oo qorshayaasheeda ka mid ah in lala yimaado dib u dhirayn, reforestation.
Doctor Lori oo ka socotay hay'adda CCF ee ka shaqaysay arrimaha deegaanka oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa tiri:
A community conservancy program where our communities will be trained to help be the owners of the wildlife and the environment on which they are living.
Qof kasta maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Barnaamijkeenna maanta ama waxa uu daaran yahay oo uu ku saabsan yahay in la sameeyo ama la hirgeliyo seere ay bulshadu leedahay. Waxaanu doonaynaa inay bulshadu yeelato ama ay muujiso lahaanshaha seeraha.
Help with wildlife and conservation on all levels, as well as the environment of the landscapes, and to teach how to live in harmony with wildlife, which will be a part of the community's benefits in the future.
Wasaaradda waxaanu kala shaqaynaa Sidii loo xanaaneyn lahaa ama loo ilaalin lahaa harimacadka, laakiin CCF intaa way ka ballaadhan tahay, waxay ka shaqaysaa deegaanka oo dhan. Iminka waxaanu ka shaqaynaynaa sidii loo hirgelin lahaa seerahan oo ujeeddadiisu tahay sidii bulshada iyo duurjoogtu ay si nabdoon ay u wada noolaan lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Mudane Cabdulaahi Cusmaan Geelijire, oo hadalka soo afmeeray ayaa hoosta ka xariiqay.
Waxaynu ilownaa mas-uuliyadda Ilaahay naga saaray waxa hoosteenna ku nool ee uu marka hore u keenay nimco ahaan ee uu innagay nagu nimceeyey. Ta u yar hadday tahay ilaa ta u weyn hadday tahay, inay inoo hagaajiyaan dunidan uu ino keenay aynu ku noolay oo ay si miisaaman inoogu abuuraan, ay inoogu shaqeeyaan ayuu Ilaahay u keenay. Ka ugu magaca xun waxaa ka mid ah xaarwalwaal. Wuxuu qabta waynu ognay. Qaar kaloo Ilaahay ku risaaqaa raashinkay cuni lahaayeen ayuu bar uga reebaa, markuu daadiyaabo isagoo cunaa, carruurtiisa ku beeraa. Deegaanka waxay ka qabtaan qaybtiisa ay ka qaataan si ay inoogu hagaagto. Waa ka ugu magaca xun ee ugu liita. Kuwa ka faa'iidada badan ee ilaa kuwaynu manaafacaadsan karnana waa loogi. Cidda haddaba lagu hadlaynayo ee ay u joogaan ee lagu hadlaynaya waa ayo? Ilaahay ka sokow. Ilaahay waaba inoo keeno, wuu inagu beero, ilaashada wayna yidhi, dee waa innaga. Marka maanta horta intiinana waxaa kaga duwantihiin oo kaga sharaf badantihiin, waxaa u soo tafaxaydateen oo guntiga u gaabsateen inaad ka soo baxdaan mas-uuliyadda aanay cidi isu xil saarin oo isu xil saartaan oo deegaankiina iyo deegaanka dadka wada nooshiin aa ilaalisaan iyo waxa ku dhex nool. Midhkaa waan idinku bogaadinayaa, waanan idinku mahadnaqayaa. Waxaana hubaala inaa if iyo aakhiraba abaalgud wanaagsan ka helaysaan baa hubaala.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.